Dowladda Itoobiya ee federaalka ah ayaa ku dhawaaqday inay si dhammaystiran u aqbashay oo ay hirgelinayso heshiiskii nabadda ee lagu dhammaynayay dagaalkii xuduudda ee Eritrea iyo Itoobiya. Itoobiya waxaa kaloo ogolaatay natiijadii ka soo baxday guddigii loo saaray calaamadaynta xuduuddii la isku hayay laga soo bilaabo sannadkii 2002-dii. Guddiga ayaa Eritrea u calaamadeeyey deegaano ay ka mid tahay magaalada Baadhame. Arrintan ayaa soo afjaraysa ismarinwaagii ka dhexeeyey Itoobiya iyo Eritrea, dagaalkaasoo noqday kii ugu dhimashada badnaa Afrika sannadkii 1998-kii. 70,000 oo qof ayaa ku dhimatay dagaalkaasi intii uu socday oo ahayd muddada 2da sanaa. Labada dal ayaa colaad xooggani ay u dhexaysay tan iyo waagaasi. Itoobiya waxay diiday inay aqbasho natiijada ka soo baxday guddiga xadaynta xuduudda oo qayb ka ahaa heshiiskii la gaaray. Natiijadii ka soo baxday heshiiskaasina Itoobiya way diiday inay ciidamadeeda ka saarto dhulka lagu muransan yahay. Eritreyana waxay ku eedaysay Itoobiya inay xoog ku haysato dhulkeeda. Eritreya waa inay qaado tallaabo noocan oo kale ah iyadoon wax shuruuda ku xidhaynin, ayna aqbasho baaqeenna si loo soo celiyo nabaddii luntay ee labada dal ee walaalaha ah. Waxaa sidaasi lagu qoray bogga Facebooka ee xisbiga talada waddankaasi Itoobiya haya ee EPRDF. Eritrea ayaa diiday inay wax wadahadala la gashay Itoobiya ilaa ay oggolaanayso shuruud la-aan natiijada ay soo saareen guddiga xuduudda ee loo xilsaaray. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Itoobiya, Abiy Axmed, ayaa ballan qaaday inuu nabad ka keeni doono dalka Eritrea marka uu xilka qabto. Haddii Itoobiya ay ciidamadeeda ka saarto xuduudda lagu muransan yahay, waxay taasi muujin doontaa sida Itoobiya ay uga go'an tahay nabad ay kula noolaato dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Go'aankani ay qaadatay dowladda Itoobiya ayaa imaanaya wax yar uun kadib markii waddankaasi laga qaaday xukunkii degdega ahaa, kaasi oo ay laaleen baarlamaanka dalka Itoobiya. Lama oga waxa ku dhaliyey dowladda Itoobiya inay xilligani aqbasho inay ka baxdo dhulkii ay xoogga kaga haysatay dalka Eritrea muddo dhowr iyo toban sana ah kadib. Eritrea ayaa ka go'day Itoobiya 1991-kii kadib dagaalo ba'aan oo ay la gashay xukuumaddii waddankaasi xoogga ku haysatay ee Mingiste Xayle Maryam iyo tii ka horreysay. Ugu dambayntiina Eritrea waxay noqotay dal madax bannaan oo leh calan gooniya.